Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kula soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: kulan looga hadlaya horumarinta waxbarashada gabdhaha da-anta yar ayaa maanta waxaa lagu qabtaa magaalada Muqdisho. Doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti ayaa waxay ka dhacday xarunta guddigaasi ee magaalada Jabuuti. Shir jaraa'idu si wada jira u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkaasi Mareykanka iyo qaar ka mid a ehelada dadka Soomaaliyeed oo sheegay in dhibanayaal ay u yihiin ciidamada AMISOM ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo ka dalbaday in la horkeeno cadaaladda kuwii falkaasi geystay. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Kulan looga hadlayay horumarinta waxbarashada gabdhaha danta yar ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyaduna halkaasna wasiirka waxbarashada uu ku seexay barnaamijkaasi ku aadan sidii tayo fiican loo siin lahaa amaba looga horumarin lahaa gabdhaha danta yar habka waxbarashada ee markaas u baahan yihiin. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa ka soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid lagu daafurayay qorshe howleedka horumarinta waxbarashada iyo ka jawaabidda waxyaabaha degdega ah ee waxbarashada quseeya. Xubnaha madashan fadhiyey waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee wasiir Cabdulaahi Goodax Barre uu hogaaminayey, wasiire matalayay qaar ka mid a wasaaradaha waxbarashada ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ee deeqaha waxbarashada ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Muddada 3da sane ee soo socota ee hawshan ay socon doonto waxaa la sheegay inuu wax weyn ka tari doono horumarinta waxbarashada gabdhaha, gaar ahaan kuwa barakacayaasha, danyarta, qaxootiga iyo kuwa daruufaha adag ee dhanka nolosha haysta. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta iyo madasha shirkan fadhisay, waxaana uu si kooban u sharaxay muhiimadda uu barnaamijkan daaran yahay.
Qorshaha qaran ee waxbarashadu wuxuu ka jawaabayaa ama uu ka tilmaam bixinayaa hanaanka wax looga qabanayo horumarinta waxbarashada iyo ka jawaabista arrimaha waxbarashada khuseeya ee degdega. Barnaamijkaas waxaa ka farcamay ama ka unkamay oo laga sameeyey qorshe howleed yar oo kaa ku maaragtay ku talan oo arrimaha degdega ah ee waxbarashadu u baahan tahay looga jawaabayo.
Qaar ka mid a xubnaha hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhinaca maalgelinta dhaqaalaha ka taageeraya wasaaradda waxbarashada ayaa goobta ka sheegay inay sii kordhin doonaan howlaha noocan oo kale ah ee kor loogu qaadayo waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed ee qoysaska danyarta ka soo jeeda. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ugu dambeyntii shirka soo xiray, waxaana uu sheegay in 3 sano kadib ay imaan doonto isbeddel dhab ah oo dhanka aqoonta ah, gaar ahaan gabdhaha, isagoo si gaara u taabtay gabdhaha ka soo jeeda qoysaska liita.
Mashruucan waxaa loogu talagalay in uu wax ka taro dadka ay saameysay, carruurta ay saameysay colaadda iyo fakriga iyo danyarnimada. Waxaan rajaynaynaa in 3 sano kadib uu isbeddel weyn ka dhaco ardayda wax ku barato meelaha fogfog sida miyiga iyo qaxootiga iyo muxuu ahaa inta ay saameysay colaaddu. Mashruucan wixii loogu talagalay, dhaqaalihii loogu talagalay, bilowgiisi way kan. Waxaan rajaynaynaa muddada gaaban ee dhow ilaa 67 milyan oo kale in muxuu ilaa 77 milyan oo kale waddankoo idil in la helo oo inta hadda maalgelintu tahay lagu kaabo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda kalluumaysiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee markaasi looga hadlaya caqabadaha haysa kalluumaysatada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Kan ayaa lagaga hadlay caqabadaha iyo fursadaha kalluumaysatada Soomaaliyeed ee ka jilaabata xeebaha koonfurta Soomaaliya, waxaana wada yeeshay iskaashatada kalluumaysiga iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu shirkaasi ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo ka hadlayay wax soo saarka kalluunka xeebaha Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsata kalluunka, ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan fursado lagu horumarin karo kalluumaysiga Soomaaliya iyo in markaasi tababaro iyo xirfado kor loogu qaadayo dadka kalluumaysatada Soomaaliyeed ee xeebaha Soomaaliya ka jilaabta ay wasaaradda ku dadaalayso.
Waa ogahay inaad caqabad badan idin haystaan, laakiin waxaad xoogga saartaan in aada heshaan wixii aada waddamadan deriska ah ku waxayn lahaydeen inaad kalluunkiina geysaan. Tusaale, integration baa hadda la rabaa in la sameeyo, waddamada inay wax wada iibiyaan baa la rabaa. Annaga Soomaalida ah wax badan oo aan u iibgeyn karo oo aan ka ahayn xoolaha iyo kalluunka ma jiro, waayo waddankeenu ma warshadaysna. Iyagu ma ogtahay warshado waaweynna waa leeyihiin, waxbay nagu soo qarqinayaan haddii la isu furo.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay in dhowaan mar uu la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Yamamoto, oo u sheegay in wax soo saarka kalluunka Soomaaliya uusan gaarsiisnayn iibgeyntiisa dalalka dariska la ah Soomaaliya.
Shalay baan waxaan arkay ninka ambashadoorka Maraykanka Soomaaliya u jooga, Yamamoto. Marka wuxuu igu yidhi, "Niyahow, dhibaatooyinka ugu badan ee idin haysta waxaa ka mid ah waxaa u hanqal taagtaan kalluunka inaad Jabaan iyo Yurub iyo China iyo meelaha geysaan. Haddaydaan waddamada deriska ah aydan xidhiir la lahayn oo aan ganacsigu waddamada deriska ku korin, waxa wax meel fog la geeyey lagama faa'iido." Tusaalayaal badan buu soo qaatay adduunka. Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti ganacsigeeda ka dhexeeya 10% ma dhama buy. Marka weligiinba haddaad xoogaagaad heshaan aad meel kale u dhoofisaan, badhaadhe ma gaadhaysaan. Waa in waddamada deriska ahi ay isdhex galaan oo interstatesku ay ganacsiga isla xoojiyo, oo kalluunkan iyo baddan aad haysaan aad Itoobiyana ku qarqisaan, Kenyana ku qarqisaan, meelahaas oo dhanna geysaan.
Iskaashatada kalluumaysiga ka ganacsata ayaa waxa ay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya ay u soo bandhigeen dhibaatooyinka kala duwan oo ay ku qabaan wax soo saarka badaha Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in aysan haysan qalab ay ku jilaabtaan, islamarkaana ay u baahan yihiin tababaro iyo xirfado kor loogu qaadayo kalluumaysiga ay ku jiraan.
Horta waa fiican tahay inaan ka bilowno waddamo dariskayga noo ah. Waa tilaabo wanaagsan. Waxaan u malaynayaa yani dad badan oo iska dan yarna maaragtay investment badan uma baahna haddii la doonayo in maaragtay aan waddamo dariska ah aan suuq ka bilaabi karno.
Dadka meel cidla ay ka fadhiyaan. Suuqyadeena waa aragtay maskabaaba, infrastructure ma lihin, jetty ma lihin. Ani hadda waxaan ku jiraa dadka doomaha xoogaa u rooroon meelahan keenay oo coastal area ah, meelahaas ah, maaha maraakiibta laakiin kuwan coastalka. Haddana xeebtaa liiday meelahaas iska taagan. Caawa haddii dabayl duufaan ay timaado, gabaad ma lahan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dalka Jabuuti waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha rugta ganacsiga ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan waxa uu ka soo diray dalkaasi Jabuuti.
Doorashadan guddoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti ayaa ah mid lagu soo dooranayo guddoomiyaha cusub ee golahaasi maamulin doona 5ta sano ee soo socota. Doorashadan lagu soo dooranayo guddoomiyaha cusub ee guddiga ganacsatada waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanayay guddiga joogtada ah ee uu leeyahay golahaasi oo ka kooban 44 xubnood. Guddigani ayaa matalaya qeybaha kala duwan ee ganacsatada waddanka Jabuuti, waxaana lagu soo dooranayay doorashadaasi guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga Jabuuti, ku-xigeenadiisa, khasnaji iyo guddiyo kale. Doorashadaasi oo xarunta guriga ganacsiga ka dhacday subaxnimadii saakay ayaa waxaa dib loogu doortay 5 sannadood oo kale guddoomiyihii hore ee guddiga ganacsatada Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale. Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga waddanka Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, ayaa kadib markii la doortay la hadlay warbaahinta, waxauna ka warbixiyey dareenkiisa.
Sidii aan Ilaahay ka rajaynaynay baan ka helnay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Dadkii aan jeclaysanay inay nala shaqeeyaan baa soo ifbaxay, ka soo ifbaxay voodkaas.
Ilaahayna waxaan ugu mahadinaynaa inaan dadkii noo footeeyey mahad gaaraan u celinaynaa. Ilaahayna mahad baan u celinaynaa. Tama leesh Ilaahay baa qadaray inay saa noqoto. Waxaana mahad gaara u celinaynaa madaxweynaha dowladda, dadkana noo footeeyey. Inta aan noo footeynna waxaan leenahay iyakuna siday uga soo qayb galeen way qurux badnaanta. Maanta wixii ka bilaabma dadkoo dhan baan u nahay mid u nahay. 44-kaa baan iyaan adeego u nahay. Intaydaa biro ku jirtay iyo maxaan ku dhahay banduulo ka ahay. Kolkaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sikhro hawshaa gacanteeda soo gashay iminka.
Yuusuf Muuse Dawaale, guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga, ayaa sharaxaya qorshe howleedkooda 5ta sannadood ee soo socota.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan hawshaa aad sheegaysid iyo howlo ka badan aan fulino, waajibaadkuna ay tahay inaan shaqadeeda qabsano. Eluna maxaan ku dhahay kolka leeyahay kama dhigna waad iska nasan kartaa. Annaku waad og tahay oo Chambre de Commerce-ku adeeg badan buu u baahan yahay, isku dhawaasho badan buu u baahan yahay, bacmushirkoo wixii talaa lagu biirso u baahan yahay, khibrad wixii jirto oo la kordhistaa loo baahan yahay. Sidaa baan dee Ilaahay ka baryaynay. Ilaahayna waxaan ka rajaynay inuu noo dhib yareeyo 5ta sannadood soo socota sidii aan hawshaa si fiican ugu gudan lahayn.
Doorashadan ayaa ah mid shantii sanaba mar la qabto, waxaana lagu soo doortaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo weliba golaha joogtada ah ee guddigaasi ganacsiga ay leeyihiin. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabato dhibaatooyinka ciidamada AMISOM u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ayay ku noolaan lahaayeen qeybaha kala duwan ee dalka. Warkaasna waxaa ka soo diray Minnesota Deeqa Darajo.
Mid ah jaaliyadda Soomaalida ee waqooyiga Maraykanka oo ay ku jiraan qoysaska dhibanayaasha ee tirsanaya in AMISOM ay dad ku laysay Soomaaliya ayaa hadallo kulul oo canaan iyo dhaleeceen isugu jira u soo jeediyey. Daahir Bootaan Cabdulle ayaa sheegay in 26-kii bishii Juun walaalkiis oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dileen ciidamada AMISOM.
Aniga oo ka mid ah faamiliyaasha dhibanayaasha oo walaalkay uu ku dhinto oo muddo dheer usoo dagaalamayay waddanka Soomaaliya, siisan diidana wax hantiya ama dheef ah inuu Soomaaliya sare u qaado, qaadan maayo, qaadanan mayno musuq maasuq 10,000 iyo wax u dhigma. Ma ahayn sarkaalkanagii Cabdishakuur Bootaan iyo Cabdulqaadir Xuseen Cali, ma ahayn ari, waana lala xisaabtamayaa. Aqbali mayno ciidamada AMISOM iyo dowladda Soomaaliya dadka madaxda ka ah in ay na dhahaan dadkanagii aan jeclayn, saraakiishii aan jeclayn, ummaddii Soomaaliyeed aan jeclayn, waxaan ka siinaynaa duug 10,000 oo doolara. Intaas ka bacdi waxaan ku baaqayaa in ciidamada AMISOM sharciga la hor keeno. Qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro, hadday yihiin nabad ilaaliyaal, hadday yihiin madax, hadday yihiin rayid, dad ma sharciga ka sarreeyaa ma jiro, waa la xisaabtamaynaa. Waxaan maanta rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan halkan ka dhaleeceeyo tacadiyadii iyo xadgudubkii iyo gaboodfalkii AMISOM 12-kii sano ee lasoo dhaafay ay ka geysanaysay waddanka Soomaaliya, guud ahaan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo dadkeeda.
Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta ciidamadaas ka ah mas'uulka ama saraakiisha wata, marka ugu horeyda xaquuqda inay bixiyaan dadkii ku le'day oy laayeen oy gardarrada ku dileen. Laba, inay ilaaliyaan xaquuqdooda oysan ku xadgudbin. Saddex, dowladaha bixiya dhaqaalaha waxaan usoo jeedinayna ka codsanaynaa dhaqaalaha ciidamadaas hadday xadgudubka sii wadaan inay joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Xaquuqda dadka ay laayeenna inay bixiyaan ayaan ugu baaqaynaa.
Saraakiil soo halgantay ee laba xidig iyo kabtan gaaray in taayirka la mariyo, waxaan ka rabnaa inay ka hadlaan. Waqtiyaan siinay 26-kii ilaa 9, 14 cishaan siinay oon ka war sugayna online dowladdu si aad tiraahdo. Jaaliyadda North America kalfadhigeedii waxaa ka soo baxay intaasay ahaayeen.
Inkastoo eheladani dhibanayaasha ah ay sheegeen in magdhow gaaraya ilaa $10,000 loo soo jeediyey inay qaataan, Islamarkaana ay diideen, haddana ma aha mid Universal TV ay xaqiijin karto. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Duqa caasimadda Hargeysa Soltelco ayaa waxa uu maanta daha furay sariibad oo markaasi dib u habeene lagu sameeyey amaba markaasi dib u dhis lagu sameeyey, waxayna ku taallaa magaalada Hargeysa. Badri Saqare ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Ka caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa maanta furay sariibada Cali Gobanimo, taasi oo loogu magacdaray sariibada Soltelco, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey haweenka kala duwan ee khudradleyda kuna bahowday ururka khudradleyda Kahwan, waxaana ay ugu mahad celiyeen sida uu ugu hagar baxay dhismaha sariibadani.
Farxad maayirkiina ku soo dhoweeya, bashbash ku soo dhoweeya, barwaaqo ku soo dhoweeya. Waa ninkii inoo horseeday hadhkaa maanta hadhsanayno. Waynu u ducaynaynaa, cimrigiisa Allaha raajiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo. Intii ka hawl gashay, intii wax la qabatay, dowlad sare, dowlad hoose, tu dhexe, golaha deegaanka, ragga yaga oo dhan, Somaliland intii nagala hawl gashay waan soo dhowaynaynaa.
Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha bilicda dowladda hoose ee Hargeysa, waxaana uu halkaasi ka sheegay inay khudradleydu iyagu isdiiwaan geliyeen, dowladda hoosena ay garab taagneyd, waxaana uu sheegay in hangar saddexaad lagu soo kordhin doono.
Guul iyo farxad bay runtii inoo tahay. Waxaynu ka warqabnaa inuu maayarku idinka idii igmaday inaad isdiiwaangelisaan. Waxaad og tihiin inaad doorateen hooyooyin aamin ah oo xul ah oo runtii taariikhdu xusi doonto, oo idiin hagar baxay oo hiil iyo hooba idila garab taagnaa, oo habeen iyo maalinba runtii u soo jeeday siduu u hirgeli lahayd suuqaasi maanta aynu hadhkiisa hoos fadhino. Guddigaasi runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa iyaduna xusid mudan oo aan la ilaawi karin runtii inbutka uu geliyey iyo runtii wakhtiga badan ee uu ku lumiyey iyo maayarku siduu wax walba idinku huray in ay sariibaddaasi maanta ay halkaa ka hirgasho. Iyaduna runtii taariikhda ayaa maayarka xusi doonta. Idinkuna waad ku mahadsantihiin markaad aragteen waxqabadkiisa inaad sariibaddii ugu magac darteen, aad baad ugu mahadsantihiin.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa isaguna halkaasi ka daba qaatay hadalka. Waxa uu sheegay in maalinta Axadda la qaybin doono kaadharka goobaha lagu talagalay inay dadku fadhiistaan.
Waxaanu ka ballan qaadaynaa in hooyo cadeeddaa fadhidaa aan lagaga tegin, ee weliba ciddii kale soo baxdana hangarkaa marka la weyneeyo labada laga dhigo markaa la eegi doono. Laba musqulood oo labaduba dumarka u gaar yihiinna inaannu idiin dhisayno, oo mid ahaana iminka ay la socoto, midda kalena hangarka kale la raacin doono insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay idinkoo isku kalsoon, hooyada ka koowaad iyo ka labaad heshe mooye ta laba ta ku hadhay ka saddexaadna ha u dulqaadato, ha sugto. Dhismuhu si dhaqsuu ku bilaabmayaa, si dhaqsaana uu ku dhammaanaya insha Allahu tacaalaa. Waxaan qabaa kalsoonida hor noogu qabteen iminkana inaad noogu qabi doontaan bikhtiyaa nasiibka insha Allahu tacaala. Waxaanu ka dhigan doonaa iminka 3 cisho kabacdi baynu ka dhigan doonaa. Waxaanu ka dhigan doonaa maalinta Axadda ah in bikhtiyaa nasiibka halkan ay yimaadaan guddidu, halkaa hortiina ay ku dhaartaan, halkaa la dhigo sanduuqa, idinkoo isu dhan oo eegaya inuu qof waliba nambarkiisa qaato, iyo idinkoo arkaya maalintii hore halkani say ahayd iyo maanta siday tahay. Maalintii horeba waxaa laydinku lahaa wuu iibinayaa, soo ma aha? Aad aad baa u mahadsantihiin aad ku samirteen, aad ogaateen xaqiiqda dhabtaana siday tahay.
Bedri Saqare, Universal TV, Hargeysa.
Hagaag, markana waa warbixin ku aadan ardaygii ugu da-da weynaa ee dugsi sare ka baxa Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Warbixintaasna waxaa inoo soo diyaariyey Maax oo ku sugan Ceerigaabo.
Cumar Diriir waa ardaygii ugu da-da weynaa ee ka baxay dugsiga sare intii Somaliland jirtay. 4 sannadood ka hor ayuu ka qalin jabiyey dugsiga Xaaji Aadam ee magaalada Ceerigaabo. Haddana waxa uu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee jaamacadda. Waxaan ugu horreyn weydiiyey geedigiisa waxbarasho halka uu ka soo bilaabay.
Waxaan ka bilaabay anigu meesha Shabeellada Hoose meelaya.
Waxbarasho ka soo bilowday? Waa tahay.
Magaalo layaa Baraawe.
Goortuna?
Ya.
Goortu goormay ahayd?
Waxay ahayd 77. Ya.
Waa tahay. Marka adigoo wax yar muddo kooban ku jira iskuulka ayaa dagaaladii dhaceen oo la qaxay.
Ha, markii dambe waxaa adigu waxaa qaxii baan Baan ka imi anigoo eyrka ka baxay, dabadeedna miyi baan isaga baxay oo Xaaji Aadan baa laygu soo qoray beri dhowey. Halkaana muddaan joogay. Mar dambe unbaa dee ii muuqatay, aan is iri waryaa dee halkaagii ka bilaabo. Waa ka dugsigii aan waa kaa. Mid yar baa markaa isna ii dhigan jiray. Kaa yar sibuu u saaqidsanaayo, markii oon miyiga iyabuu iska ororday, waa kaasoo goortii aanan bilaabay buu isna dib soo bilaabay. Ka dambuna un kama hadhin ilaa iyo intaan jaamacad marayay, isna waa dadaalaya. Hadda foorka ka baxay, foorka kuwii sanadka u fadhiistay baa.
Maraan Cumar weydiiyey waxaa ku dhiirigeliyey inuu waxbarashada sii wato, waxa uu ii sheegay inaanay ku cusbayn inuu arko dad da' ah oo dugsiga tegaya.
Waxaa igu dhiirigeliyey awalba xaggaa waayo arag baan ka ahaa. Waxa weeye dee xaggaa nin waayo aragaan ka ahay, dad waaweyn dhul ka dhigto ayaan arki jiray.
Cumar waxa uu ii sheegay sababta uu waxbarashada dib ugu bilaabay inay tahay si uu u dhiirigeliyo dadka waayeelka ah, waxaana uu aaminsan yahay inuu arrintaasi guul ka gaadhay.
Halka markaan imi Cerigaabona dee dad badan baa igu dayday oo yaa anigu baaragaankii baan ka noqday halka.
Waa tahay
ninkii ka bilaabay ugu hore ha ee lagu daydo. Dad badan baa maanta dee waayeelku waxba aad buu wuxu dhigtaa, ama xagga diinta ha u baydho ama xagga kaleba ha u baydho.
Waagii aada iskuulka dhamaysay dee ahaan intaa jirtay secondariga?
Waqtigaan dhameeyey ilaa 50 dee meelahaas waa ah, haddaan 50 dhowr iyo 50 baan.
Waa tahay. Marka adiga maxay kuugu fadhidaa, qiimo noocee ay ku leedahay inaad tahay qofkii ugu horreeyey ee isagoo da'da kontomiyada ah ee ka baxay dugsi sare?
Aniga qiimo weyn baa ii leedahay. De waxa weeye tacliinta aad iyo aad baan haddeer laftigeeda aad baan xaggaa u xiiseynaya, u jeclahay inaan iska sii wato.
Waxaa nagu maqaalaa markaad dugsiga sare dhamaysay in lagu yidhi jaamacad dibadda ah lagu diro.
Anaa diido, waxaan tanaan ka dhiganaya, tan halkan ka dhiganaya, taydanaan Waxaan bilaabay.
Maxaad bilowday?
Maamulka iyo shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo iskaashanaya ayaa maanta sameeyey olole nadaafadeed ay ku aruurinayaan
Hayaanka waxbarasho ee Cumar halkan uu kuma eka ee waxa uu rajeynayaa inuu waxbarashadiisa heer sare ka gaadho.
Baabuur loogu talagalay in ay geeyaan goob loogu talagalay in lagu gubo qashinka.
Maxamed Maax, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.
Ololo nadaafadeed oo markaasi bilicda magaalada dib loogu soo celinayo, gaar ahaan degmada Burtinle, ayaa waxa ay ka dhacday halkaasi xilli markaasi la sheegay in ay roobab ka da'een degmadaasi Burtinle. Warkaasna waxaa halkaasi inooga soo diray Aadan Xasan.
Maamulka iyo shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo iskaashanaya ayaa maanta sameeyey olole nadaafadeed ay ku aruurinayaan qashinka yaala hareeraha magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Qashinkan ayaa maamulku waxay ku ururinayeen baabuur loogu talagalay in ay geeyaan goob loogu talagalay in lagu gubo qashinka. Waxa ay ka warbixiyeen ujeedka laga leeyahay in laga aruuriyo qashinka, iyagoona bulshada ugu baaqay inay qayb weyn ka qaataan dib u soo celinta bilicda magaalada Buurtinle.
Waxaanu maanta isku taagnay maamul ahaan in aanu olole fayadhowr fulino. Sidaad og tihiinba, xilliyadan oo kale waxaa fida xanuunada sida daacuunka, shuban biyoodka iyo malaariyada, xanuunada kala duwan. Waxaan la fursanahayn marka xilliyadan oo kale markay ay tahay in la fuliliyo olole nadaafadeed. Ololahaas ayaan saaka u dhaqaaqnay. Waxaan taaganaa qaybta koonfureed horteena ka muuqata, shaqadii ayaa socota.
Reer Puntland ha u diyaargaroobeen iyo nawaaxigoodu sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Waxaana baaq ugu diraya in laga qayb qaato dhammaan. Qaybtani waa kii hadda dhinaca Gaalkacyood xigay ama koonfureed. Waxaa jira mid dhinaca xagga ah oo dhinaca waxa qorax u dhaca, toga weyn ee qorax ka soo baxa, saddex qol oo magaalada laga soo galo. Afartaasba xamlo waxaan ku qaadaynaa olole oo nadaafadda oo fayadhowrka ah, waana wadi doonaa intaa uga harmayna haddii Alla idmo.
Maanta waa maalin nadaafadeed. Nadaafadii ugu horreysa waa bilownay degmada Buurtinle. Waxaan ogeysiinaynaa nawaaxigeedaba qashinku waa gubis. Qashinku intuu kuu jira cudur kuu jiraa, guddoomiye ku-xigeenkaa sheegay. Waxaan rabnaa inaan qashinka ololo ballaaran ku qaadno oo wada shaqayno oo qof walba waxaan dhigaynaa magaalada haddii ilaahayno haamo waaweyn oo qashinka lagu guro. Dariiqyadaan dhigaynaa, xaafadahaan dhigaynaa, dad waxaan qoraynaa sitiga ka shaqeeya nadaafadda faydhowr magaaladana waa samaynaynaa. Waxaan rabaa inaan iskaashanno oo qashinkaas baabuur wareegtaa jira oo qashinka soo fogeysa in lasoo sheego.
Nambaradayda laga soo waco, booliiska laga soo waco, maamulka degmada laga soo waco, inaan isku tashanno sida jidka aan isugu tashanno oo kale, qashinka inaan u tashanno oo meel walba qashinka aan ka astayno, ka qabanno baa loo baahan yahay. Shaqadii qashinkuna waa socotaa. Maanta waa daahfurkii ugu horeeyey, bulshada qaybaheedii kala duwan baa imaanaysa maalmahan. Haddee waxaan idiin rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah Universal, degmada Buurtinle.
Halkaad ula daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dalalka Iiraan iyo wadamada reer galbeedka ayaa mar kale waxaa soo kala dhex galay khilaaf ku aadan dhibaatada la sheegay in Iiraan ay dooneysay inay dib u qabato ama markab laga leeyahay dalka UK, kaasoo shidaal u waday dalka Siiriya. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in doonyo nooca dheereeya ah oo ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Iiraan inay weerareen markab nooca saliidda qaada oo laga leeyahay dalka Britain oo markaas u socday xeebaha gacanka marinka Hormuz. Saddex ka mid ah doonyaha Iiraan kuma aysan guulaysan howlgalkooda inay dusha sare ka fuulaan markabka ganacsi ee Britishka ee adeegsanayay marinbiyoodka Hormuus, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dalka UK. Dowladda Britain ayaa sheegtay in markabka ganacsi ee dalkeeda uu baxsaday kadib qayladhaan uu u diray markab kuwa dagaalka ay leeyihiin ciidamadooda badda ee ku dhow xeebaha. Waxa aynu ka walacsannahay sii socoshada falalka noocan oo kale ah. Waxaa u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta Iiraan inay xaaladda gobolka sii kordhin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay UK. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Javad Zarif ayaa iska diiday eedeymaha loo soo jeediyay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Fars. Sida cadda, markabka rarka ee Britishka waxa uu gudbay, balse sheegashada ah in la weeraray waa muddo lagu abuurayo xiisad, ayuu yidhi. Ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sidoo kale beeniyey inay dhacdo noocaas oo kale ah ay ku lug lahaayeen, sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen. Saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa dhankooda u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay rumaysan yihiin shan doonyadood oo ay leeyihiin ciidamada Iiraan inay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Xiisadan Iiraan iyo dalalka reer galbeedka ayaa sii kordhaysay, iyadoo inta badan maraakiibta dagaal ee dalalkaasi ay soo gaareen xeebaha Bariga Dhexe si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada Iiraaniyiinta. Wagaag daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodan ogolaado, aan daawadeel mar kale ku wada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.